Maamulka Puntland iyo Galmudug ayaa heshiis dhowr qodob ka kooban waxay ku kala saxeexdeen magaalada Kaalkacayo. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa waryahayaga Sidiiq Mahdi.
Shirar isdaba joog ah oo ay bilaabeen mas-uuliyiinta Puntland iyo Galmudug oo ay soo bilowday 12-kii bishan ee sanadka 2016-ka, kuna saabsanaa xal u helidda colaadaha kusoo noqnoqonaya gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ayaa maanta kulankii ugu dambeeyey laga soo saaray qodobo dhowr ah oo ay isku afgarteen Puntland iyo Galmudug. Qodobada lagu heshiiyey ayaa waxaa ka mid ahaa sameynta ciidamo isku dhaf ah kana howlgala amniga iyo wadaagidda daaqsinka, iyo weliba in la xaliyo raadadka dagaaladii kusoo noqnoqonayay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyo wacyigelinta shacabka gobolka Mudug. Ugu horeyn kulankaasi waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Maxamed Xayir Nuur ayaa akhriyey qodobadii kasoo baxay gunaanadka shirka u socday Puntland iyo Galmudug.
Lambar 1, in labada maamul ay iska kaashadaan kana wada shaqeeyaan amniga gobolka. Si taas loo gaarana waxaa laysku raacay qodobka a, in la sameeyo ciidan isku dhaf ah oo u xilsaaran in ay iska kaashadaan sugidda amniga Gaalkacyo ee arrimaha la xiriira amniga ka dhexeeya labada dhinac ee Galmudug iyo Puntland, ayna ka howlgalaan dhacdooyinka dhulka daaqsimeedka la xiriira jiidaha. Ba, iyo inay iska kaashadaan la dagaalanka argagixisada. Lambar 2, in si nabad ah lagu wada daaqo naqa iyadoo loo fududeynayo dadka reer Galmudug ee abaarsan in ay soo galaan dhulka naqu ka da'ay ee Puntland. Ba, in dadka reer Galmudug ee u naq raacaya deegaanada Puntland aysan hub la soo gelin gudaha Puntland. In Puntland ay si waafaqsan dastuurkeeda mas-uul ka tahay ilaalinta naf iyo maalba dadka Soomaaliyeed ee deggan dhulka Puntland ka arrimiso, oo ay ku jiraan dadka reer Galmudug ee u soo hayaamay daaqsinta. In tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado ciddii geysata faldambiyeed liddi ku ah amniga, xasiloonida iyo nabad ku wada noolaanshaha dadka gobolka Mudug miyi iyo magaalaba. In labada maamul ay ka wada shaqeeyaan xallinta wixii raadad ka haray dagaaladii horay uga dhacay Gaalkacyo, sida waddooyinka xiran. 7, in labada maamul ka wada shaqeeyaan sidii loo gaari lahaa dib u heshiisiin dhammaystiran mustaqbalka, insha Allah.
Sidoo kale labada guddoomiye gobol ee Puntland iyo Galmudug, Xasan Maxamed Khaliif iyo Cabdirashiid Xaashi Cartan, ayaa ballan qaaday hirgelinta qodobadii lagu heshiiyey.
Qodobada halkan lagu akhriyey oo aan ku heshiinay waynu wada ayidnay. Intii hadalka iiga horreysay waa ayiday, aniguna waa idinla ayiday. Galmudug waa abaarsan tahay, open buu idin yahay Puntland, kusoo dhowaada. Qodobkaas keliya oo maaragtay wixii gudaha gelayaa hubyay la gelina, maslaxad bay inoo tahay innaga oo dhan, idinka iyo annagaba.
Annagu waxaan ballan qaadaynaa inaan sida odayaasha u ballan qaadeen inaan maamul ahaan aan gundaha u dhigi doono oo aan nabadda u guntan doono, maxaa yeele ayadaa naas lanuga leh. Waxaan halkaan ka caddeynaynaa odayaasha dhaqanka inay yihiin dadkii gobolka Mudug nagala soo shaqeeyey muddada dheeraa oo xaqiiqa ah. Waa bil Ramadaan, been ka sheegi mayno, ayadoo xabadda dhacaysa meel walba nala gelayeen, cimaamadda babinayeen.
Si kastaba ha ahaatee, gunaanadka shirkan ayaa xubno ka mid ah labada dhinac ayaa u riyaaqay soona dhoweeyey heshiiska cusub ee labada dhinac ay gaareen maamulada Puntland iyo Galmudug.
Annagu dhinaca iyaga wixii nabad lagu helayo diyaar baanu nahay, waana soo dhaweynayna, waana ka shaqaynayna.
Maamulada ay ku soo dhoweeyeen waa soo dhoweeyey, waxaana leeyahay waa la wadagi doonaa, ilmuhuna way isku tegi doonaan, hana la isku dhibriyaan leenahay.
Sadiiq Mahdi Cusmaan, Somali News TV, Gaalkacyo.